Waxaa magacaabay madaxweynihii cabqariga ahaa ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waana mas-uulka keliya ee digreeto ku magacaaban, kaasoo la soo shaqeeyey saddex madaxweyne. Waa siyaasi iyo mas-uul dowladeed oo ay kalsooni siiyeen saddex madaxweyne oo kala xisbiya, waana mas-uul ka soo dhalaalay masabkii loo cimaamaday ee dhammaystirka baahiyaha biyaha Hargeysa. Wuxuu biyo gaadhsiiyey degmooyin iyo xaafado ku yaalla magaalada Hargeysa oo aan weligood arag dhadhanka biyaha ceelka Geed Deeble. Wuxuuna munaasabadihii ugu dambeeyey soo bandhigay hamigiisa iyo himilada ku aadan Hargeysa ku wada midhata labada gacmood. Waxqabadka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu ka mid yahay arrimaha muhiimka ah ee horumarinta adeegyada bulshada iyo kaabayaasha magaalada Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay mas-uul ka tahay qaybinta biyaha magaalada iyo guud ahaanba gobolka. Maareeyaha wakaaladda biyaha waxaa loo xil saaray inuu hagaajiyo adeegyada biyaha isagoo tixgelinaya baahiyaha bulshooyinka, kor u qaadista tayada adeegyada biyood iyo xallinta dhibaatooyinka jira ee caqabadaha ku ah helitaanka biyo dhammaystiran. Waxqabadka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa ka mid ah: 1, horumarinta iyo ballaarinta shabakadda biyaha, maaraynta iyo xakamaynta khasaaraha biyaha, bixinta adeegyo laysku hallayn karo iyo hagaajinta dayactirka qalabka, wacyigelin iyo adeegyada bulshada ee biyaha. Maareeye Maxamed Cali Daarood wuxuu leeyahay waxqabadyo dhowr ah oo muhiim u ah wakaaladda biyaha Hargeysa, Hargeysa Water Agent. Waxqabadkiisana waxaa ka mid ah: 1, ballaadhinta mashruuca biyaha Hargeysa. Waxa uu hogaamiyey Hargeysa Water Expansion Project oo ay qayb ka yihiin ballaadhinta sahayda biyaha ee magaalada. Marxaladda koowaad, awoodda wax soo saarka biyaha ayaa si weyn kor loogu qaaday intii uu joogay wakaaladda. Waxa uu ka soo bilaabay 6,500 oo mitir kuyubik maalintii ilaa la gaadhsiiyey inta ay hadda taagan tahay oo ah 26,000 oo mitir kuyubik maalintii. Waxa uu dhisay ceelal cusub iyo tuumbooyin muhiim ah. Sidoo kale wuxuu hirgeliyey adeegyo biyo kaydin, water reservoirs. Wuxuu qorsheeyey in la howlgeliyo tuumbooyin dhan 226 kilomitir oo la dhammaystiray iyo kuwo iminka la soo wado. Wuxuu hirgeliyey mishiinno iyo qalab casri ah. Waxaa la soo galay drilling rig, qalabka qodista ceelasha oo ah midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay leedahay wakaalad dowladeed oo Somaliland ah. Qalabkan ayaa awood u leh inuu qodo ceel ilaa 600 oo mitir qotadiisu tahay. Wuxuu ka dhigay wakaaladda mid madax bannaan oo aan ku tiirsanayn shirkado dibadda ah marka ceelal cusub la qodayo, taasina waxay yaraysay kharashaadka iyo wakhtiga ku bixi jirtay. Wuxuu dhisay dhismaha biyo kayd ah ee loo yaqaano dhaam. Wuxuu hirgeliyey dhismaha dhaamka Kalqoray oo ah biyo kaydiye weyn, waana mashruuc istiraatiijiyad u ah kordhinta sahayda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba nawaaxigeeda. Dhaamkan iyo ceelasha cusub ee uu hirgeliyey sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu xidho nidaamka qaybinta biyaha ee magaalada si loo gaadhsiiyo biyo aan ka iman ceelasha keliya ee dhulka hoostiisa, laakiin sidoo kale leh kayd biyood oo laysku hallayn karo. Tayada biyaha iyo nadaafadda biyaha oo kor loo qaaday. Hargeysa Water Agency waxay sidoo kale la socotaa gaadiidka biyaha, water trucks, kuwaasoo xaqiijinaya haddii loo tuhmo in biyaha laga keenay xerooyin aan nadiif ahayn. Wakiiladu waxay muunada ka qaadaan gaadiidka biyaha oo ay tijaabiyaan. Haddii natiijadu muujiso inay wasakh yihiin, waa qaar lagu wargelin karo mulkiilaha iyo xataa booliska haddii loo baahdo. Ka hortagga siyaasadaynta biyaha. Maareeye Maxamed Cali Daarood wuxuu si cad u sheegay in arrimaha biyaha uusan ahayn kuwo la siyaasadayn karo, maadaama ay yihiin adeeg bulsho oo muhiim ah, mana aha mid loogu talagalay in siyaasad laga dhex dayo. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa inuu doonayo in wakaaladda biyaha u shaqayso si madax bannaan, iyadoo adeegga biyaha loo adeegayo dhammaan shacabka si cadaalad ah. Maareeyuhu waxa uu kor u qaaday la xisaabtanka hay'adaha kale. Wuxuu warbixin si toosa ugu gudbiyaa Laba guddi oo ka tirsan aqalka golaha guurtida, House of Elders, iyo aqalka golaha wakiilada, House of Representatives, si loo muujiyo horumarka mashaariicda biyaha. Tani waxay muujinaysaa daahfurnaanta iyo isku xidhnaanta u dhaxaysa wakaaladda biyaha iyo hay-adaha dowladda si mas-uuliyadda loogu wargeliyo bulshada iyo madaxda. Wacyigelinta bulshada iyo iskaashiga deegaan. Wuxuu tilmaamay muhiimadda iskaashiga bulshada iyo hay-adaha horumarineed sida Bangiga Horumarinta Jarmalka si mashaariicda biyaha loogu fuliyo kuwo waara. Iskaashigan wuxuu sidoo kale ka mid yahay qorshaha howlgelinta dhaamka iyo ceelasha si loo kobciyo sahayda biyaha ee mustaqbalka. Waxqabadka Maareeye Maxamed Cali Daarood waxaa aad ugu xooggan yahay dhinaca horumarinta kaabayaasha biyaha, ceelasha, tuubooyinka, kaydka biyaha iyo qalabka casriga ah oo si muuqda u kordhay. Iskudaygiisu waa inuu yareeyo ku tiirsanaanta shirkadaha dibadda iyada oo la helayo qalab qodis oo casri ah. Waa mid istiraatiijiyad muddo dheer leh. Labo, la xisaabtanka riboodka iyo wacyigelinta bulshadu waxay muujinayaan in hoggaamintiisu aanay ahayn mid keliya farsamo, balse sidoo kale ay tahay mid maamul wanaag leh. Si kastaba ha noqotee, si kastaba ha ahaatee, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay u gudubtay wejigii labaad ee mashaariicda biyo ballaadhinta magaalada tan iyo maalintii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ay nidaamka biyaha gelisay magaalada, iyada oo si toosa dadweynaha ugu wargelisay in xaafadaha iyo guryaha la gaadhsiiyey biyo ballaadhintu ay si toosa u tallaalan karaan biyaha. Marka laga yimaado baaxadda mas-uuliyadda uu hayo iyo waxtarka biyaha ee uu Hargeysa ka geystay, waa siyaasi isu dhigaya mansab iyo hansare, kaasoo saamayn xooggan oo la dareemay ku leh deegaanka uu ka soo jeedo, sida ay uga marakaceen guddida beeshiisa ee Hoodaale oo abaalmarin guddoonsiiyey isku xidhka, midaynta iyo waxtarka uu ka geystay deegaanadiisa. Siyaasigan oo ka soo baxay gacantii milixda lahayd ee madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa kan isagoo ka hadlaya himilada uu ka leeyahay siyaasadda.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa Madaxweyne Siilaanyo, maadaama markaa anoo jaamacad ka yimid oo muddo yaro kooban dal ka shaqaynayo, uu fursadii siiyey qaranka inaan u adeego, 9 sano kadibna aan maanta si kalsooni la u sheegi karo intaasoo mashruuc oon soo bilaabay intaanu joognay oonu dhammaystirnay. Waxyaabihii hirgale waxaa ka mid ah qalabka culus ee wakaaladda. Marka dhismahaa la bilaabo, qalabkaa culus ee wakaaladdu inuu ka qabto dhismahaas shaqo u dhigata $50,000, hadday noqoto iskargooyinka, hadday noqoto cagafyada, taasaanu ka ballan qaadaynaa. Hay-adda wakaaladda biyahana waa waajib gaar oo saaran magaalada Hargeysa wixii aqoonteeda iyo isboortigeeda kobcinaya inay kaalin gaara ka qaadato, oo waa mid ka mida waajibaadka aan ugu xil saarannahay magaalada Hargeysa. Anigana dee sharaf gaara bay tahay. Xilligii Madaxweyne Riyaale Daahir Riyaale Kaayo waxaan ku baxay scholarship ay xayeysiisay wasaaradda waxbarashadu. Imtixaan baan galay, imtixaankii baan helay. Madaxweyne Siilaanyo waa i magacaabay, Madaxweyne Muuse waa la dhammaystay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waxa uu siiyey fursad shaqooyinkii aan soo bilaabay aan ku dhammaystiro. Markaa isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisana taa waan uga mahadnaqayaa. Mala halkaa waxaa igu xigi doonaa kuraasta odayaashaan la soo shaqeeyey aniguna inaan bedelo mustaqbalka dhow, insha Allah.